لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحديث 36 أيها الأحباب، waxaan joognaa xadiidka 36 oo kitaabka Alarbaciin Nawawi ayaan joognaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can annabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, waman yasara calaa mucsirin yasara allahu calayhi fi dunya walaakhira, wallahu fi cawni alcabdi ma kana alcabdu fi cawni akhiih, waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna, wama ijtamaca qawmun fi beyti min buyuuti illah yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu fima baynahum wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim alsakiina wagashiyatuhum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah, waman bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Rawaahu Muslim. Ayuha alaxbaab, xadiidkan nabigeena calayhi salaatu wasalaam arrimo aad iyo aad u waaweyn oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ummadiisa barayaa, oo ka mid tahay kurbada laska feedo, ay ka mid tahay lasu kaalmayo, ka mid tahay qofka oo dhib ka qabo oo diinta oo la go'day oo loo fududay, ay ka mid tahay addoonka inuu rabbigiisa, addoonka intiiba uu rabbigiisa ka cabsanahay oo walaalkiisa u kaalmaynahay, Allana subxaanahu watacaala kaalmadiisa ayuu ahaanayaa. Sidaa oo kale qofkii cilmo raadiya, jidkii cilmiga lagu baran lahaa wadadeeda qaadaa, Ilaahay subxaanahu watacaala jannada ayuu jid ugu bixinayaa. Dadka hadday ku kulmaan muslimiinta guri Ilaahay guryahaas ka mid ah ku kulmaan iyagoo Qur-aanka akrinayaan, isu akrinayaan, malaa'igta kusoo degaysaa, sakiina ayaa dabooleysaa, malaa'igta Ilaahay ayaa isku wareejinaysaa. Allana subxaanahu watacaala dadkaas waa ammaanayaa, malaa'igta agtiisa ahaatay ayuu ku ammaanayaa. Laakiin qofkii camalkiisa dib u dhiga, nasabkiisa ma horumarinayo, ogow. Nacam, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can anabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigeena wuxuu yidhi: man nafasa, qofkii ka fududay, an man nafasa, qofkii ka feeda, can mu'minin, mu'min, kurbatan, kurbo qofkii ka feeda oo min kurabi dunyaa, adduunka kurbiyaalkiisa ka mid ah, nafasa allahu canhu, Ilaahay waa ka feedaya, kurbatan, kurbo oo min kurabi yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaama kurbooyinkeeda ka mid ah. Waman yasara, qofkii u fududeeya, calaa mucsirin, qof deen la go'day, yasara allahu calayhi, Ilaahay waa u fududayna, fi dunya waalaakhirati, adduun iyo aakhara. Wallaahu alla fii cawni alcabdi, addoonka kaalmadiisu ahaanaya, maa kaana alcabdu, addoonka intuu yahay, fii cawni akhiihi, walaalkiisa kaalmadiisa intuu ku jiro, Allana subxaanahu wataala addoonkaas kaalmadiisu ahaanaya. Waman salaka dariiqan, qofkii waddo qaadaa, yaltamisu, asoo raadinahay, fiihi, waddadaas, cilman, cilmi ku raadinahay, sahla allahu lahu, alla waa u fududayna, bihi, qaaditaankaas, dariiqan, waddo ayaa alla ay u sahlayaa, ila aljannati, jannada gaarsiina. Wama ijtamaca qowmun, dadkuma kulmaan, fii beytin, guri, min buyuuti illahi, ilaahay guryaashiisa ka mid ah, yatluuna, ayagoo akhrinayaan, kitaab Allahi, kitaabka Alla akhrinayaan, wayatadaarasuunahu baynahum, dhexdoodana isbarayaan, isu akhrinayaan, ilaa haddii saas jirto, nazalat calayhim asakiinata, nazalat calayhim, korkooda waxaa kusoo degaysa, asakiinatu, xasiloon ee korkooda kusoo degaysaa, wagashiyatuhum araxmatu, naxariista Alla ayaa daboolaysa, waxafathum almalaa'ikatu, malaa'igta Alla ayaa isku wareejinaysa jecel iyo maaragtay ay jecel yihiin darteed, wadakarahum allahu, Allana dadkaas waa xusaa oo waa ammaana, fii man cindahu, dadka malaa'igta agtiisa ahaatay agtooda ku ammaana dadkaas. Waman bataa bihi camaluhu, qofkii camalkiisa dib u dhigaa, lam yusric bihi nasabuhu, nasabkiisa kor uma soo qaadahay, nasabkiisa lama degdegahay oo kheer uguma soo dedejinahay, kor uma soo qaaday. Xadiidkan xadiis yaabka badan ayay kamid tahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ummadiisa u dhaafay kamid tahay, Imaamu Nawawi inuu soo dhaweeyey. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii man nafasa can mu'minin, mu'min qofkii ah.
Qofkii mu'min kurbo ka feeda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbiyaalka maalinta qiyaamo ayuu Ilaahay ka feedayaa. Maalinta qiyaamo kurbiyaalaa jira, murugo fara badanaa jirta, wareer fara badanaa jira. Laa ilaaha ila Allah, Alaahu noo fududay. Laa xawla walaa quwata ila billah. Kurbadaas in Ilaahay kaa feed ma rabtaa? Qof mu'min ah oo kurba hayso, kurbada ka feed, Ilaahay subxaana wa tacaala kurba ayuu kaa feedaya maalinta qiyaama. Waman yasara calaa mucsirin, qof oo deen la go'day, mucsir waxaa la yidhahdaa qofka deenta gudi waayey oo dhibaato haysa, qofkii u fududay, yasara Allahu calayhim, Ilaahay waa u fududayna fi dunya walaakhirati, addunya aakhira Ilaahay waa u fududaynaya. Nacam, dadka deyn bay qaadanayaan, dhib dartiisay u qaadanahayaan deyntii. Marka waa laga rabaa deyntii, waqtigeeda waa la gaaray, ma gudi karo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna faray nabigeena alayhi salaatu wasalaam, ummadiisa wuxuu faraya in oo dadka loo fududeeyo oo loo naxariisto, oo haddii laga dhaafay laga dhaafo, haddii kalena oo la yiraahdo hay waa in qaar laga dhaafo, mas marka laga sugo. Sidaasaa fududeynta ayay ka mid tahay. Wallahu alla subxaanahu watacaala fii cawni alcabdi, addoonka kaalmadiisa u ahaanaya, maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Intiiba aad ka shaqaynaysid walaalkaada kaalmadiisa, muslimiinta danahooda, walaalkaada kaalmadiisa intaaba aad ku maqan tahay, Allana subxana wataala kaalmadaada ay ku jira ogow. Nacam. Waman salaka dariiqan, qofkii waddo qaadaa, yaltamisu fiihi cilman, cilmi ku raadinay, waddadaasa ha noqoto maaragtay ina jid inaad marto oo safarto sharda ma aha. Waxaa way waxaad gurigaada waqtigaada aad nidaamisay, casharaad dhegeysanaysaa, gurigaadaad ku dhegeysanaysaa, waqtigaad waqtigamada ayaad goysay. Marka waxaa way taasay ka mid tahay waxyaalaha cilmiga lagu barto, taasay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kuu sahlayaa wadda aada jannada ku gaarto. Maxaa yeelay jidkii jannada waaba haysaab sidaada, maadaama cilmu shariica, cilmo anfac ku anfacay, cilmu shariica ka mid ah adaga maadaama aad sii baranaysid, walaa shaka waddada jannada waaba haysaa, waaba gelaysaa jannada, waa tagaysa. Sidaas oo kale nabigeena alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: wama ijtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illaahi, dad Ilaahay gurigiisa kuma kulmaan ayagoo kitaabka Alla akhrinayaan, usu akhrinayaan, waytadaarasuu baynahum, marka ayaga isbarayaan oo ay isu akhrinayaan, ilaa haddii dadkaas la helo, nazalat calayhim asakiinatu, korkooda waxaa kusoo degaysa xasiloon ay kusoo degaysa, wakhashiyathum araxma, naxariista Allah daboolaysa, malaa'igta Allah isku wareejinaysa. Allahu akbar jecel. Wadakarahum Allahu fi man cindahum, malaa'ig dadkaas waa la amaanaya, Alla agtiisa lagu amaanaya subxaanahu wa tacaala. Waman bata bihi camaluhu, qofkii camalkiisa dib u dhiga, lam yusric bihi nasab, nasabkiisa lama degdegayo, ma horumarinaay. Ee macnaha aabahey saa ahaan jiray, hooyadey saas ahaan jirtay, hible waa i dhalay, hibleyaa i dhashay, oo waa kasoo muxuu ahaa dadka anig dadka saasay ahaan jiray, waxaas waxba kuuma tarayaan. Camalkaada dib buu ku dhibay, wax ku horumarin kara ma jiraan. Marka nasabka saasa nabigeena alayhi salaatu wasalaam leeyahay. Arrimaha nabigeena alayhi salaatu wasalaam oo umana baray in dadka loo kaalmayo, dadka kurbada laga feedo, dadka loo fududeeyo, ila dadka loo kaalmayo. Mu'minka waddadiisa waa taa. Nacam, cilmiga daa'iman abada, qof cilmiga raadinahay, cilmiga baranahay, cilmiga su'aalahay, cilmiga oo waa inaad noqotaa jidka kaas waaye. Marka Qur'aanka akhrintiisa waad ujeedaa, oo masaajidaha lagu kulmo, Ilahay dartiisa loo akhriyo oo lasu akhriyo, lasu toosiyo, Qur'aanka laska saxo. Allahu akbar. Dad fara badan walaalahayna ah oo muslimiinta ah Qur'aanka qalad ku akrinayaan maxaa fara badan. Laa xawla walaa quwata ila billah. Dadkaas oo noocaas oo masaajidaha Ilaahay marka fadhiibsanayaan oo Qur'aanka isbarayaan oo isla akrinayaan, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa kunana sakiinada xasiloon Allah xaggiisa ka hatay ee kusoo degaysaa, naxariis Allah ku degaysaa subxaanahu watacaala. Malaa'igta Allah subxaanahu wataala dadkaas ku wareejinaysaa, Allana dadkaas waa ammaanaya, magacoodu soo qaadaya malaa'igta agtiisa hatay oo baahriyaalka ah oo karaamada badan oo sharafta badan agtooda lagugu ammaanaya. Arrimahaas marka daa'iman abadan, arrimahaas waa inaad noqotaa qof oo ka shaqaynay daa'iman abadan, khayrka ka shaqaynay, sidii adaga Alla subxaanahu watacaala khayrkiis aad u hesho. Allahu subxaanahu wataala waxaan kaa togaynaa, Ilaahu waddada wanaagsanna mari, Ilaahu xaqana waafaji, khaatam wanaagsan Ilaahu nagu dil, Ilaahu diintaadna jeclaysi, Allahu Ilaahu iimaanka noo ziyaadi, iimaanka Ilaahu noo ziyaadi, iimaanka Ilaahu noo ziyaadi. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Subxaanaka allahumma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.